Cabdifataax, waa kaa qaada waas, waa ku salaamayaa aad iyo aad. Jaamac, adigana aad baa kuu salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaski Duqbulow haa Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Guri saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Raaw Naagirsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn shanta abqab qurray. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya aad iyo aad. Nabadii nolol marnaba laga guulaysan maayo, nabadii nolol marnaba laga guulaysan maayo. Warkii u dambeeyey ee Dhuusamareeb iyo warqadaha la qoray ee la isku mari laayahay, qaarna saxiixa lagu yidhi idinkaa la yimid, qaarna ay leeyihiin ma garanaysaa saxiixi mayno, yaa la iska dabageenaya. Aad iyo aad soo dhowaada, share gareeya aad iyo aad. Waa bilaabayaa wararka idinkoo maasan, raalli noqda. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin buugga akhriya weeye. Waa nin, ma garanaysaa, dowladnimada iyo nidaamkeeda, ma garanaysaa, sidii loogu dhaariyey, ma garanaysaa, u tixraaco oo raaco weeye. Aad iyo aad. Beentiyo barabagandada social mediaha la soo gelinayo oo dallaydii iyo qarandumiskii Soomaaliyeed intay social mediaha la soo galaan caacday leeyihin, wax ka jira haba yaraatee ma jirto, wax ka jirto haba yaraatee ma jirto. Farmaajo mar walbeeto waa guulaysanayaa. Waxa jiro iyo siday yihiin baanoo Duqbilowa idinkor istaajinaya. Soomaaliya idinkaana garta qaadaya xaqiiqda dhabte, wallahi inayna been ahayn, xaqiiqda dhabta idinkaa garta qaadaya. Shalay live baan soo galo, waan ka hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isu bahdilay nimanka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya xukumo, inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo martiqaad uu u fidiyey magaalada Muqdisho oy diideen oo yidhaahdeen kuu imaan mayna, waa inaad adigu diyaarad soo raacdaa oo noo timaadaa. Madaxweynaha kama gabanin mana xishoonin, diyaarad buu soo raacay, waa u yimid. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya aad iyo aad. Nabad iyo nolol yaalla niyad jabin, yaana social media annagu ku niyad jabin. Farmaajo mar walba buuggu akhriyaa, waana guulaysanaya, wallahi nana beenay, dowladda waa guulaysanaysa. Siday wax yihiin iyo xaaladdu siday tahay baan kor istaagaynaa oo aan fashuuqinaynaa, waan fashuuqinaynaa, been ka sheegi mayna, ma garatay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Dhuusamareeb buu joogaa saacaddan iyo wakhtigan aan idinla hadlayo. Nimankii maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbalandna waxaa weeye meelahoodii bay joogaanoo warqaday soo tuurtuurayaan, waxa ku qoran iyo waxay ku soo qoreen aysan garan karin. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax walba oo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda ay ku badbaadayso miiskuu soo saarta, waana ogol yahay. Maamul goboleedka Puntland ee Siciid Deni uu hoggaamiyo, madaxweynihii horetee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxay kaga dhegtay doorasho dadban bay kaga dhegtay doorasho dadban oo, ma garanaysaa, odayaasha iyo ayagu ay meelaha intay ku soo dhabuuqaan xildhibaano iyo, ma garanaysaa, waxay ayagu rabaan in federaalka loo soo diro oo doorasho dadban doorashada la filaya inay ku dhacday rabaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed codayso oo sanduuq loo dhigo oo la yidhaahdo xildhibaanka adigu aad rabtid dooro oo u soo dir federaalka. Taasaa laysku mari laayahay. Ninka Saciid Deni la yidhaahdo beesha caalamku la hadlay maalinku Gaalkacyo jooga, waad arkayseen. Ninka Saciid Deni la yidhaahdo warqad buu soo saaroo beesha caalamka uu leeyahay dowladda federaalka iyo annagu halana dhexdhexaadiyo yuu soo saaray. Dhegaysta marka hadalkan aad u dhegaysta. Doorasho dadban way dhici, shuruudaa ku xidhan. Doorasho dadban haddii lagu adkaysta way dhici, laakiin shuruudo laga shallayn doono yaa ku xidhanay. Hadalkayga aad u dhegaysto, hadalkayga aad u dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu fulinayaa oo uu soo qaato oo beesha caalamkuna ay ku raacsan tahay heshiisyadii ay gaareen maamul goboleedyada dalka iyo dowladdii federaalka asaga ka horraysay, saxiixyadii ay galeen yuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fulinayaa. Waa xaqiiqda dhabta. Ma dowladda Puntland oo uu madaxweyne kaa ninka la yidhahda Cabdiweli Cali Gaas, dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, yaa waxay heshiis kala saxiixdeen sanaddu markeed 2016-kii.
Tabtan oo kalaa dhacday. Hadalkaygaad u dhegaysta. Tabtan xaaladdan hadda taagan oo kale ayaa dhacday. Puntland waxay diidday doorashadii wakhtigaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud uu raajicinaya inuu qabto. Puntland waxay tidhi doorashada waa in lagu qabtaa degmooyin, waa inay dadka soo doortaan xildhibaanada, iyo Puntland oo markaas Cabdiweli Cali Gaas madaxweyne ka ku andacoonaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waa diidanaa. Beesha caalamkaa soo dhex gashay. Hadalkaygaad u dhegaysta. Beesha caalamkaa soo dhex gashay. Toddoba qodob baa lagu heshiiyey. Qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa, qodobka ugu muhiimsan waxuu ahaa ee Puntland ku dhegtay oy beesha caalamka markhaati u gashatay in 2020 markii la gaaro, bal hadalkaygaad u dhegaysto, 2020 markii la gaaro oo doorashada laysu diyaarinayo, waa in doorashadu ay u dhacdaa qof iyo cod. Waa qodobka ugu muhiimsanaa ee beesha caalamku ay korjoogto ka ahayd, waddamada darisku ay korjoogto ka ahaayeen, African Union uu korjoogto ka ahaa. Warqaddii qalinkaa lagu duugay, warqaddii waa lagu duugay qalinka, waxaana ku heshiiyey maamul goboleedka Puntland oo madaxweyne ka ah Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskii warqad baa lagu qoray, qodobadii lagu heshiiyey oo dhan baa hoosta laga saxiixay. Madaxweynihii maamul goboleedka Puntland baa saxiixay, wafdigii iyo magaranaysaa ee dadkii ugu dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka Soomaaliya matalayay baa saxiixay. Warqadahaasoo dhan baa waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha hadda dalka hayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa lagu wareejiyey. Dowladna af maaha, dowladna cay maaha, dowladda waa warqad la qoro oo qofkii xilka la wareega lagu wareejiyo weeye. Hadalkaygaad u dhegaysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiisyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay yuu ku shaqaynayaa. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku doodayaa oo uu maanta ku dagaalamayaa oo uu maanta xasuusinayaa oo maanta uu la taagan yahay shirka Dhuusamareeb oo beesha caalamka loo gudbiyey, hadalkaygaad u dhegaysta, in Puntland ay saxiixday in 2020 aanan dib loogu noqonaynin wixii horay loo soo maray, in 2020 ay dhacdo doorasho cod iyo qof inay dhacdo yay saxiixeen. Dhegaysta marka maanta warqadda taallo iyo warka soo bixi doono iyo xaaladda hadda jirtaan idinka dabagela. Dhegaysta, Puntland shabaq bay ku jirtaa. Puntland silsilad aysan ka bixi karin bay maanta ku jirtaa. Puntland iyo Siciidani maanta waxay ku jiraan seekol, hadday cirka aadaan iyo hadday dhulka galaan aysan ka bixi karin. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland maanta warqadaha hor yaalo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi shuruudda Puntland iyo Saciidani uu maanta wata uu leeyahay waa inay doorasho dadba dhacdaa, waa inay beesha caalamka, dhegaysta, inay beesha caalamku ayna soo dhex gashaa, warqado noo sixidaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waan oggolaanayaa, diyaar baan u ahay, waan oggolaanayaa, diyaar baan u ahay, miiskaana soo fadhiisanayaa, waana la qabanayaa doorasho dadban, waana la qabanayaa doorasho dadban, laakiin shuruud baa ku xihan. Shuruudda ku xidhan baan idiin sheegi. Waa tay Puntland ku burburi lahayd weeye, waa tay Puntland ku burburi lahayd, sababtoo ah nimanka Puntland xukumo warqadaha ay saxiixayaan iyo dagaallada ay dowladda federaalka la gelayaan inta badan wax ay ka soo baaraandegeen maaha. Waa ha lagaa sheego iyo geesi baa tahay iyo dowladdaadaa lugta ku dheggan iyo howlo noocaase yay isaga dhaadhiciyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi waa saxiixayaa, soo dhowaada, sii sheergareeya adyad, waa saxiixayaa buu yidhi, in dib aan loogu noqonaynin inta maanta taagan iyo tii 2016 iyo 15kii taagneed inaana dib loogu noqonayn. Maanta diyaar baan u ahay ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadiyo, diyaar baan u ahay. Walaalkay Siciid Deni soo ma uusan odhanin buu yidhi annaga iyo dowladda federaalka ha nala soo dhex galo, ha nala heshiisiiyo, Farmaajona yuu ballanta ka bixi, soo ma laha, soo kuma doodayaan reer Puntland? Haa, waan oggolahay buu yidhi wax walba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi warqaddan anigu ma saxiixin, Madaxweynena ma ahayn, waxaan ahaa shacab Soomaaliyeed buu yidhi. Warqaddan iyo cadaaladahan duuban iyo saxiixyadan bartan ku yaalo waxaa saxiixay madaxweynihii aniga iga horreeyey een xilka kala wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadahan waxaa saxiixay oo halkaa ku qoran maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda Saciid Deni ayaa ku qoran. Qodobka maanta aan ku dheganahay een beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed leeyahay waan idiin fulinayaa waxa weeye qodobka ay maamul goboleedka Puntland saxiixeen. Qodobkaas waa qodobka afaraad ee heshiiskii 2016 2015 doorashada laysu diyaarinaya ku jiray wey. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa inaanan dowladda federaalka Soomaaliya doorashadeeda federaalka aysan dib ugu noqonin 4.5 iyo doorasho dadban iyo doorasho geed la isugu soo gabbanayo inaanan dib loogu noqon, in doorashada 2020 lagu qabtaa cod iyo qof. Puntlandna qodobkay ku dagaalamaysay uu ahaa kaa in maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dagaalamayo, isla maantana ay diidan tahay Puntlandtii shalay qodobka ku dhegganeed inay maanta diidan tahay. Waa saxiixi buu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin dowlad baan rabnaa, mas-uuliyiin xasuusan karta heshiiskay galeen baan rabnaa. Waa saxiixi buu yidhi doorasho dadban maanta. Walaalahay reer Puntland iyo Siciid Deni maanta waan u saxiixi buu yidhi. Soo dhowaada, sii share gareeya aad iyo aad. Waxaan u saxiixayaa buu yidhi qodobka maanta ay ku dheggan yihiin, ay diidan yihiin, ay shalay ayagu dowladdii ka horraysay ay ku diidanaayeen, waan u saxiixayaa buu yidhi. Dhegaysta. Laakiin Puntland waa inay beesha caalamka horteeda ka qirataa. Hadalkanaad u dhegaysta. Puntland waa inay beesha caalamka horteeda iyo dowladda Soomaalida hortooda waa inay ka qirtaan inaysan Puntland horay u jirin, inaysan jirin Puntland hore oo heshiis masiiri ah ama heshiis siyaasadeed inaysan gelin. Waa inay Puntland qirataa baa la yidhi. Bal dhegaysta hadalkayga. Waa inuu Saciid Deni yidhaahdaa dowladdii Puntland waxay dhalatay ama dowladda Puntland heshiiskay galaysa wuxuu ka bilaabanayaa January 2019 buu ka bilaabanayaa. Waa inuu ninka la yidhaahdaa Siciid Deni iyo Puntland, maamul goboleedka Puntland, waa inay yidhaahdaan heshiis walba oon horay u soo galnay, heshiis walba oon horay u soo galnay, heshiis walba oon horay u soo galnay waa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan weeye. Waa inay yidhaahdaan. Waa inuu Siciid Deni iyo reer Puntland, macnaha dowladda maamul goboleedka Puntland, waa inay yidhaahdaan heshiis horoon annaga galnay ma jirto, heshiis horoon annagu saxiixnay ma jirto, haddaan saxiixanaynaa, waa inay yidhaahdaan. Buuggaa loo akhrinaya raggan, horey baan idinku sheegay, buuggaa loo akhrinayaa, waa loo akhrinayaa, alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay baa la leeyahay oo la barayaa. Taana waxay saameyn ku yeelanaysaa, taana waxay saameyn ku yeelanaysaa reer Puntland iyo maamulka Puntland bay saameyn ku yeelanaysaa, sababtoo hadday inkiraan heshiisyadii iyo saxiixyadii ay galeen ee dowladda Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladdii Faroole iyo dowladda Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, heshiisyadii ay galeen oo dhan waxba kama jiraan bay noqonayaan. Waxay noqonaysaa Puntland inay bilaabatay, ay ka soo bilaabatay Puntland inay ka soo bilaabatay 2019 January, maalintii Siciid Deni la doortay inay ka soo bilaabatay. Waa loo saxiixi warqadda, waa hee, waa loo saxiixi warqadda reer Puntland iyo Siciid Deni, waa loo saxiixi. Laakiin waa inuu qirtaa, waa inuu beeneeyaa, waa inuu yidhaahdaa waxba kama jiraan weeye heshiiska Cabdiweli Cali Gaas uu galay ee ahaa 2020 in hal qof iyo hal cod ay doorashada ku dhacdo oy beesha caalamka horjoogtada keed. Waa inuu deny gareeyaa oo diidaa weye. Waa inuu yidhaahdaa waxba kama jira, wax ka jira haba yaraatee ma jirto, waa inuu yidhaahdaa. Taana waxay dhibaato ku tahay oy burburinaysaa oo isbaabi'in doono nimanka Garowe jooga, sababtoo ah Puntland maamul goboleedyada Soomaaliya maamul goboleedyada u waaweynaa buu ka mid ah. Dowladda federaalka inuu ka weyn yahay bay dadku dhan aaminsanaayeen.
Heshiisyada ay Puntland gashay ee dowladda federaalka la gashane inuu masiiri yahay oo meel la dhigay oo la diwaangeliyey inuu yahay bay dadku aaminsanaayeen. In la diwaangeliyey oo meel la dhigoo lagu camal falo yay dadku aaminsanaayeen. Laakiin Deni buugna ma akhrin, heshiis hore oo madaxweynihii asaga ka horreeyey uu galayna ma tixgelin. Dhegaysta marka, Farmaajo lagama guulaysanayo, wuu guulaysanayaa. Dhuusamareeb hadda xaaladda taagan taas weeye. Waxaana lagu fashilin doonaa rag badan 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 oo maanta siyaasadda Soomaaliyeed inay saamiley ka yihiin baana ku fashilmi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taytalkiisii iyo legitimatigiisii uu madaxweyne ahaa yaa ayadana ku fashilmi doonta, sababtoo ah saa madaxweyne dalka ka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed dooratay marka heshiiskan la saxiixayey oy beesha caalamka korjoogtada ka ahayd ay Puntland ku adkaysatay in 2020 doorashada cod iyo qof lagu qabto. Doorashada in cod iyo qof lagu qabto waxaa madaxweyne dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo qaybgelin, saxiixayaasha cusub buuna ka qayb ka mid noqonayaa. Saxiixayaasha cusub ee saxiixi doono waxa ay Puntland rabto oo beesha caalamku imaan doonto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid noqon doonaa, soo fariisan doonaa. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud saxiixi doonaa heshiisyadii uu galay ee masiiriga ahaa ee dowladda federaalka markuu madaxweynaha ka ahaa inay waxba kama jiraan inay yihiin, inay waxba kama jiraan ay yihiin oo waxba aysan ka jirin iyo Xasan saxiixi doonaa. Sababtoo Farmaajo horay baan idinku sheegay, waa nin buugga akhriyaan idinku yidhi. Waa nin buugga akhriyo, ma aha nin wax intuu bannaankaa ka soo qaato odhanaya anaa tayda ku wadanaya dhahaya ma ahayn. Ragga siyaasiyiinta ee saamilayda siyaasadeed sheegtay ee dhawaaqaya ee ordaya dadka beenta u sheegayo, waxa lagu karbaashaya ee lagu bahdilaya ee maanta meele u dhaqaaqaan ee garanlay waa heshiisyadii iyo saxiixyadii ayay way galeen. Farmaajo qof iyo cod isaga lama imaan. Farmaajo qof iyo cod in dowladda Soomaaliya doorashadeeda lagu galo wax uu Farmaajo la yimid ma aha. Waa wax uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland ee maanta qaylinaya ee dhawaaqaya waxay la yimaadeen weeye. Dowladna waxaa weeye waa qori isu dhiib iyo warqad la isu gudbiyo, warqaddaana lagu camal falo. Dowladdii dowladdan ka horraysay heshiisyada gashay in la tixgeliyo oo hor loo wado dowladnimada taa weeye. Ma aha waxaad shalay cuntay ama waxaad shalay saxiixday inaad maanta adigu ishilmaantid ood ma garanaysaa ee adigu qadka ka baxdid ma aha. Farmaajo labuu soo galay, laba arrine yaa maanta Dhuusamareeb taagan: in heshiisyadii dowladda federaalka asaga ka horraysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada dalka heshiisyadii ay gaareen inuu wado oo uu hormariyo oo ay horumar gaaraan, oy ka mid tahay doorasho cod iyo qofa inay dhacdo. Doorashada qof iyo codkaana waxaa ku heshiiyey, ayadoo dastuuri ay tahay, haddana waxaa ku heshiiyey oy beesha caalamka damaanad ku siisay oy soo dhex fadhiisatay beesha caalamka maamulka Puntland iyo dowladdii federaalka ahayd ee wakhtigaa dalka ka talinaysa. Maantana ragga ku dheggan ee idaacadaha taagan ee maanta u kaambeen gareerayo ee maanta u ordayo waa Siciid Deni oo maamulka Puntland madaxweyne ka ah, Axmed Madoobo jeebka ugu jiro garanaysaa puppet stateska ah, iyo madaxweynihii horeeta ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiyada madasha la baxay. Waa la isugu keenay doorasho, doorasho laga wada heshiiyey, doorasho laysku afgartay baa loo fariisan. Laakiin saxiixa dhici doono rag baa ku ceeboobaya, saxiixa dhici doono rag baa ku ceeboobayo, rag baa ku fashilmayo, rag bay beesha caalamka kalsoonida kala noqon doontaa. Puntlandna hal arrin, Siciid Deni maanta hal arrine yay beesha caalamkii iyo dowladdii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo hal arrin baa hortaal. Waa laguu saxiixi baa la yidhi dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oy beesha caalamka weliba idinkaa doonaysaan uu martiqaadoo timaado oy fadhiista, waa laguu saxiixi in doorasho dadban iyo taa doonaysid ay dhacdaa. Laakiin waa inuu meesha ka baxaa heshiisyadii ay Puntland gashay, waa inay meesha ka baxdaa. Waa inaad caddaysaa wax heshiis ay Puntland gashay oo legitimate inuusan jirin, waa inaad caddaysaa baa lagu yidhi ninkii Deni ahaa.
Ninkii Saciid Deni ah waxaa lagu yidhi waa inaad caddaysaa oo aad caddaysaa ood weliba warqaddan aad saxiixi doontid aad ku caddaynaysaa, waan kuu saxiixaynaaye, in aad ma garanaysaaye adiga wixii kaa horreeyey oo Puntland oo heshiis ay gashay inuu waxba kama jiraan uu yahay oo wax ka jira haba yaraatay aysan jirin, waa inaad saxiixdaa baa lagu yidhi ninkii Saciid Deni ah. Haye, mar kasta Farmaajo uu guulaysan, ama ha soo noqdo ama yuusan soo noqonin, laakiin siyaasadda Soomaaliya siduu horay ballan ummadda Soomaaliyeed uu uga qaaday ee uu yidhi waan dejinayaa siyaasaddan qarriban, sababtoo ah Puntland shalay heshiis bay gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyuu la galay maamul goboleedyada, heshiisyadii la galay lama tixgelinayo. Waxaa la rabaa wax kaloo cusub oo hadda jeebka lagala soo baxay in haddana la isku socodsiiyo. Taasuu soo dhammaatay. Deni labadaa option baa horyaal. Asaana u calaacalay beesha caalamka ee asaana dalbaday beesha caalamka, asaana yidhi hala isoo gaariyo hana laga soo gaaro, asagaa yidhi. Laakiin miiska labadaasa u saaran eba inuu fuliyo heshiiskii ay gaartay Puntland ay la gaartay dowladda federaalka ee ahaa 2020-ka marka la gaaro waa in doorasho qof iyo codol loo dareero, iyo inuu Deni saxiixo in Puntland heshiisyadii ay gashay oo dhan ay waxba kama jiraan yihiin, oo uu yahay Deni madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland yeelato oo legitimate ah oo heshiis geli karo inuu asaga yahay. Labadaa warqadood inuu saxiixo weeyo, labadaa arrina keliya inuu saxiixo. Labadana dee midna bootadaa soo dhammaanayso, midna Puntland baa ma garanaysaa dee Cabdiweli iyo Puntlandtii soo dhisnaa jirtay boqortooyadeed ee weligeedba soo jirtay ee federaalkan hooyada u ahayd yaa meesha ku kala tegayo dhihi war dee nagala taga. Waana xaqiiqda hadalka maanta Dhuusamareeb yaalo ee taagan kaas wey. Farmaajo dalkayga waan u tanasulayaa buu taagan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkayga waan u tanasulayaa, waanan ma garanaysaa u gifaaf gareynayaa, wax walbo ummadda Soomaaliyeed ee horumar ku gaaraysana diyaar baanu ahay buu taagan yahay. Laakiin waa inaan cashir baraa ragga siyaasiyiinta ah ee aan garanaynin qaabka dadkan iyo dalkan loo maamulo, aanan fahansanayn, waana inay fahmaan. Dee dowladnimada caalamku waxay ku shaqaysaa qofka markuu heshiis iyo ma garanaysaaye wada hadal intuu galo warqad u saxeexo inuu warqaddii oofiyo ku adkaysto, warqadda inuu oofiyo oo uu ku adkaysto oo yidhaahdo okay, heshiiskaasi waan galay, wuuna soconayaa, waana xasuustaa, waa inuu yidhahdaa. Maanta Dhuusamare midaasaa taalla. Reer Puntland oo yaa waxba laydii qaran. Saleebaan iyo muxuu ahaa Ciise iyo Maxamuud iyo Cumar bahashoodii adeer, ama kan hadda jooga legitimate noqon, ama wixii la soo shaqeeyey ee Puntland laga soo shaqeynayay 20-ka sano iyo dhowr iyo 20-ka sano yaa guddigood wada legitimate noqonoo heshiisyo caalami bay galeen oo dowladda federaalka la galeen, kuwaasaa la socodsiin. Ordani maanta wuxuu qaadan inuu dhaho war Puntland waxba kama jirin, Puntland wax la yidhaahdo wax ka jiray male. Maalintii January 2019-ka aniga la i doortay ee la ii doortay xafiiska Garowe la ii doortay, maalintaasay Puntland ka bilaabatay, maalintaasay Puntland ka bilaabatay. Heshiiskan aniga galaana dhaxalgal noqonayo, iyo inuu yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas madaxweyne uu ahaa oo Puntland buu madaxweyne ka ahaa, heshiiskii uu la galay dowladda federaalkana waana sixin, waana lajad weeyaan, waana lagu socon, kaasoo ah in qof iyo cod doorashada 2020 ay ku dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka soo maro maanta doorasho dadba kaga dhegan tahayna, asagana heshiisyo badan oo caalami ah hadduu jabiyo heshiiskan ee uu la galay maamul goboleedka Puntland uu la galay, hadduu maanta jabiyo oo uu saxiixo oo uu ka qayb qaato oo uu yidhaahdo waxaan saxiixaynaa in Puntland ana wax heshiiskaan la galnay uu meesha ku burburay, in Puntland heshiiska ay maanta galaysa uu sax yahay, bartaana waxaa ku burburi doona heshiisyo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo masiiri ah oo uu la galay adduweynaha la galay yaa qashinka lagu dari doona. Waana xaqiiq dhabe. Yaa buri doono, waxaana buri doono meesha fiiri, waxaa buri doono heshiisyo badan oo caalami ah oo Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka uu la galay yaa meesha ka bixi doona. Labada arrinba meesha taalo. Farmaajo wuxuu taagan yahay aniga waa idiin saxiixaya doorasho dadban.
Doorasho dadban waa idiin saxiixayaa, kaalaya imaada, laakiin qirta. Waxaad qirataan in wixii horead isu sheegaysa inay been yihiin, in bog cusub ummaddan iyo road map cusub iyo jadwal cusub ay horumar ku gaarto yaan maanta saxiixaynaa dheh. Deni maanta waa ku jiraa circle-ka, wallaahi buusan ka bixi karin. Deni maanta circle-ku waa ku jira, kama bixi kara. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta circle-ku waa ku jira, waa ka bixi kara. Laakiin meesha ku biyo shuban doontaa ogaha. Deni warqaddan ma saxiixi doono. Beesha caalamkana ku tiri labadaa mid qaad, choice qaado: inaad heshiiskii madaxweynehi adiga kaa horrey xafiiskan uu galay inaad oofisid, uu hor u socdo, iyo inaad heshiiskan cusub qaadatidoo tiraahdi waxba kama jirinoo adiga aad la deal garaysid, ma garanaysaa, ee localkaaga iyo reer Puntland adigu aad la deal garayso oo tirahdid anaa la deal garaynayo, qaabkaan u deal anaa garanaya, intaad tiraahda geesinimo qaadoo saxiix. Haddee Deni miyuu ku dhacaa inuu yidhaahdo nimanka Cumar Maxamuud maalintay xafiiska joogeen ee madaxweynaha Puntland ka ahaayeen heshiisyaday galeen waxba kama jiro? Miyuu ku dhacaa? Adaan ku weydiinay. Kuwa dhaco rag Farmaajo waa nin wax barta wey. Wallaahi raggan wuxuu ku wada dilayo ee uu kaga raayey ee uu kaga guulaystay, wallaahi baysan ahayn arrin kale aysan ahayn. Warqado ayaga ay qoreen baa maanta lagu wada karbaashaya, saxiixyo ayaga ay galeen baa maanta lagu wada karbaashaya, saxiixyo ayaga ay sameeyeen yaa maanta miiska hor yaallo oo dhawaaq iyo calaacal iyo qararacdan beentan ay wadaan yaa la hor dhigaya, waa aamusaya. Deniyow, miyaad ku dhacdaa inaad saxiixdid? Deniyow, miyaad awooddaa inaad tidhaahdid nimanka Cumar Maxamuud iyo xafiiska Garowe maalintay joogeen waxay saxiix iyo heshiis galeen waxba kama jiro? Miyaad ku dhacdaa? Bal saxiix bal. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay beesha caalamku inay cadaadis saartay ninka la yidhaha Deni. Axmed Madow waxba wallahi waa adeerka Axmed Madow, laakiin xaqiiqdan ogahay siyaasaddan Soomaaliya war uu ka og yahay iyo wax uu kala socdo ma jirto. Waa puppet state oy nimankan Puntland ama Jarteen ku shaqaysanayaan wey Axmed Madow. He doesn't have a power uu wax ku diido, wax ku ogolaado ma jirto. Magaraysa Denigaa iyo nimankaasa hoosta ku wato, laakiin waa markay hadda isku qarribi lahaayeen, isku baabi'i lahaayeen, waxaan kabla laxa la yidhaahdo uu madaxa intuu isla galo lagu isku wareeri lahaa wey. Sababta Cabdiweli Cali Gaas waa la doortay, madaxweyne uu ahaa, heshiis buu dowladda la galay, heshiiskii waa in sida ay tahay loo fuliyaa wey. Ma aha soo maaha? Dani wuu ku adkaysano, wuxuu dhihi nimankii iga horreeyey anigu heshiisyadii iyo saxiixyadii ay galeen waxba kama jiro oo anaa qorshe cusub iyo siyaasad cusub la imaanaya. Then waa madaxay iskula jiraan, xaqiiq dabte madaxay isugu jiraan. Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo balaayaa la isu qabsan doonaa, magaraysa? Ana legitimate, ani legitimate me. Horta taa waa localkooda, macnaha macno badan anigu iisha korrin mayso, laakiin xaqiiqda jirta ee bartan taallo ah waxay tahay in radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay nin wax bartay oo aqoon-yahane oo buugga raggan u akhrinayo. Nimankan Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jirana buugga ma akhriyaane. Waxa maanta qaylaadaa iyo mirqaankaa la isugu sheekaynayo iyo telefoonkaa iyo WhatsAppkaa la iska wacay iyo isugu sheekaynayaan oo idaacadaha iyo magaranaysaa iyo miidiyaha la hor imaanayaan. Deni maanta wuxuu diidan yahay heshiiskii uu galay Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu taagay heshiiska Cabdiweli Cali Gaasi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ay gashay yaan oofinayaa oo ah in qof iyo cod ay dhacdo. Labadaas mid wey, yaa been laguu sheegay. Haddii doorasho dadban maanta la saxiixo, waa la isla hor fadhiyaa oo uu Dani saxiixo, Dani wuxuu ku khasban yahay inuu beeneeyo oo waxba kama jiraan ka soo qaado Puntlandta asaga ka horreysa oo yidhaahda Puntland wax heshiisa ooy dowladda federaalka la gashay ma jirto, legitimatina ma aha. Cabdiweli Cali Gaasna madaxweynenimadiisa bartaas beesha caalamku markaasay diiwaan gashanaysaa. Marka beesha caalamku markaasay diiwaan gashanaysaa oo qoladii waxyaabo badan baa isku hareeraysan oo hoos iskaga jirta. Dhegeysta, markay uu saxiixo warqaddan, uu saxiixo ninka Deni, hadduu saxiixo, uu ogolaado in heshiis cusub Puntland la gasho dowladda federaalka, heshiisyo badanoo waxaa burburi doona dowladda federaalka ayadana dib ugu soo noqon doono. Heshiisyadii W maxaa la dhahaa, qoladii Imaaraadka lala galay dekadoodii iyo heshiisyo badanoo kaleeto, ma garanaysaa, ayagana Puntland ka socday oo dowladdii bahal kala gasho dhan baa khadka ka bixi doona. Waana xaqiiqda dhabta. Haddaad qof isxaqirtaan loo isku soo dudub. Deni, haddaad nin rag tahay oo laandheere xiryale aad tahay oo aad Puntland madaxweyne ka tahay, beenee Cabdiweli Cali Gaas heshiisyadii uu dowladda federaalka la galay, beenee oo saxiix. Waana lagu dhawaaqa arrinta ayada.
Axmedoobe waa iska puppet weeye, waa ey puppet. Waxaa la ey yare dhagaha taagtaagay misaanka chihuahua la dhamaar kara oo dhib badan oo dadkii noolayaasha kaxeeyo. Kaasaa la yidhaha jeebka lagu wata isagoo DP World yaa dhiilalka DP World, dhiilal badan oo ay dowladda Puntland, Cabdiweli Cali Gaas oo Etoobiya iyo Imaaraadka waxyaala la sixday yaa khadka ka bixi doono, oo dowladda federaalka power aad u weyn baa dib ugu soo noqon doona. Ugu dambeyntii waa kasii baxaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga guulaysan maayo, siyaasaddiisana cid saadaalin karto ma jirto. Nimankaa waxay ku dheggan yihiin waa loo samayn, laakiin waxay leedahay natiijo dhibaato u keenayso oo localkooda ayay leedahay xaqiiqa dhabta. Laakiin ugu dambeyn waxay tegi doontaa in Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud inayna isdagaalin oo ay qaataan waddada Farmaajo ee ah qof iyo cod ee nimanka Cumar Maxamuud ay saxiixeen inuu qaato oo heshiiskaa uu qaato Dani ayay noqon doonta. Axmedoona iska puppet, waa la iska wata isaga, macno badan keeni maayo. Halkaas wey arrintu ay maraysaa. Labadaa warqadood baa isgarab yaalo: inuu Deni saxiixo one man one vote doorasho lagu qabto, iyo inuu saxiixo in Puntland aysan horay u jirin oy Puntland cusub tahay, oo Puntland hore oo heshiis geli karta aysan jirin, oy tahay Puntlandtii January 2019kii timid ee heshiiska ugu horreeyana hadday dowladda federaalka la gelayso, inuu caddeeyo oo dowladdu ay qaato, kaa la diwaan geliyo, beesha caalamka oo dhan ee markhaati ka noqoto, la yidhahdo wax Puntlandoo horoo jiray oo heshiis gali karta, heshiis gashay ama heshiiskeeda lagu soconaya inaysan jirin, inuu saxiixo. Labadaa buug baa garab taal, waan laga guulaysanaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.